Wadaadna laga yeeli maayo, siyaasina laga yeeli maayo, Waranla kale iyo ganacsadana laga yeeli maayo.
Waranlana laga yeeli maayo.
Dalkani wax jira maha burburiya, cidna laga yeeli maayo. Taa waxa weeye waanu kasoo horjeednaa, waana ka hadlaynaa, saasaan anigu aaminsanahay, lala gaban maayo. In Etoobiya laftigeedu prime ministerkeedu Xamar buu tegey. Waxa laynagu haystay bad bay bixiyeen be, tii iyo tu lamidabuu La dul taagay.
Waaba la dul taagay. Waaba la dul taagay. Inaga hadal bay haye.
Weli wadaad qura oo wadaadadii qaylinayay ka mid ah intaa miidhaha waan eegaayo, weli wadaad quro oo yidhi waar wixii aan Somaliland ku haysanay baad samaynaysaan oo waa qalad, maynaan arag. Waxaan arkaya nin la idhahda Cabdilxayi waxa oo habaaraya Somaliland ba inkaar Ilaahay idinku rido. Yani waxay idhahdeen hana la ictiraafo, Falastiinta hanaloo soo raro. Haddii la weydiiyo xaggee ku yidhaahdeen, ma sheegi karayo.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan in Sheekh iyo Shariif Somaliland ay qadiyadeeda meel sare geeyaan, isla markaana aan cidna laga yeelayn in qadiyadda Somaliland hoos loo dhigo ama laga hor yimaado. Waxa uu sheegay Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo caalamiya, isla markaana ay waajib tahay in halgankeeda iyo kamidho dhalinteeda meel looga soo wada jeesto.
Waxaan filayaa dee nin kastoo xaqiiqada dee shareecadiina garanaya, waddankiisana garanaya, dee bulshadiisuu la mid yahay, bulshadiisuu la mid yahay. Wixii waddankiisa usoo kordhay ee wanaaga waa inu ku farxaa, wanaagga waddankiisa iyo horumarkiisa waa inu ka shaqeeyaa, waa inuu hormood u noqdaa isagu. Taasaa waxa weeye shareecaduna faraysaa, cilmiga uu xambaarsan yahayna uu farayaa. Wadaadaduna dee kolley dadka waxay u yaqaanaan dee in gaarahoo si gaara isugu xidhan oo meelo kale ku xidhan. Ya dee way jiraan qaar meelo kale ku xidhan, waa laga heli karaa, waa bini aadam. Laakiin wadaadna laga yeeli maayo, siyaasina laga yeeli maayo, Waranla kale iyo ganacsadana laga yeeli maayo.
Waranlana laga yeeli maayo.
Dalkani wax jira maha burburiya, cidna laga yeeli maayo. Taa waxa weeye waanu kasoo horjeednaa, waana ka hadlaynaa, saasaan anigu aaminsanahay, lala gaban maayo. Somaliland waa xaq, waa dal jira, Ilaahay baa nagu nooleeyey, iyadaan ku noolnahay, nabadiisa iyo wanaagiisa ka shaqeyna. Walaalaha kalena nabadoodii khayrkooda waa ka shaqaynaynaayo, wixii aan ku biirin karna ee ama hadala ama ficila waa ku biirinana.
Sheekh Cabdiraxmaan maruu ka hadlayay arrinta dadka qaar ay si kale u dhigeen arrimaha Falastiin iyo Yuhuudda, waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dad islaama, isla markaana mar walba ay qadiyadda Falastiin dhinac taagan yihiin.
Horta su-aal aad iyo aad runtii u muhiima. Horta qofka muslimka ah si guud waxa waajib ugu ah inaanu waxaanu hubin aanu gudbin, inuu xaqaa'iq. Qofka muslimkii waa saadiq. Nabigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inuu runta ku dadaalo, inuu runsheeg noqdo, ilaa ilahay agtiisa markaa runsheeg looga qoro. Muuminku waa saadiq. Sideeda muuminku xaqaa'iqda kama been sheego. Culimmaduna way uga sii mudan yihiin, maadaama ay xamalatu diin yihiin, inay waxay ku hadlayaan ay iska hubiyaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad iyo aad u faafay. Waxaan xasuustaa, Axmedow, anoo Maka jooga, hadda dadkii cumrada u baxay baan ka mid ahaa. Ramadaankii baan taxi ka soo raacay meel xaramka u dhow, markaasaa meel kalaan tegey. Ninkii tagsiilaa markii aan iswaraysanay wuxuu igu yidhi: ma waxaad tihiin dadka yidhi Falastiiniyiintu hanaloo soo hanoo yimaadaan, ictiraafna hanaloogu bedelo? Ninkii waxaan ka dhadhicin kari waayey warkaasi waa bogorbagando, meel laga yidhi dowlad iyo shicib cid tidhi toona ma jirto. Markaas maa waxaa tiraa been fakatay runimo gaadho. Dee dadkaas waa dad iska caamaa, waa laga yaabaa wararkaya waxaa dhegeysanay, laakiin qofka isagoo culimo ah mimbarka intuu istaago waxaa mimbarka ka sheegaya aan xaqiiqad ahayn. Dee Somaliland waa halkaynu joognaa, Axmedow, caasimadeedii baynu joognaa, adna waad joogtaa, adna waan joogaa, dad badan oo kale way joogaan, in badan ayna daawanaysaana way joogaan, in badan ayna daawanaysoon joogina waa u xoogaan. Dee meel ay ka tidhi anuma ogi dowladdu ay ku tidhi hanaloo keeno Falastiiniinta, ictiraafna la siiyo, shicibkuna meel ay ku yidhaahdeen maynaan arag. Marka waa been runtii in dee dadka wadaadada ah ee culimmada ahina inay maaragtay warar aan sugnayn inay ummad dhan iyo bulsho dhan ay ku markaa qadfiyaan ama waxa weeye marka ay ku ganaanna waa waxaan sax ahayn.
Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu duray sheekh la yidhaahdo Cabdixay oo isagu inta badan Somaliland ku taagan. Waxa uu sheegay in af af loo waayey uu allagoo yahay, balse sheekhaasi uu meel saari doono.
Waxaan arkaya nin la yidhahdo Cabdilxay, waxa Cabdilxay baa la yidhahdaa baan filayaa, oo habaaraya Somaliland ba inkaar Ilaahay idinku rido. Yani waxay yidhahdeen hana la ictiraafo, Falastiinta hanaloo soo raro. Haddii la weydiiyo xaggee ku yidhaahdeen, ma sheegi karayo. Marka waxaan leeyahay wadaadkaas iyo kuwa lamidka ah, war Ilahay intaad ka baqataan subxaana wa tacaala, ummaddan waa muslimiin, islaamnimada ugama dhowidin, ugama faham badnidin, culimay leeyihiin, Acyaan iyo waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Wixii qaldan culimo dhex haddii dhexdooda ay ka dhacdo, arka soo joogta oo idinka fara dhuuban baa jirta. Yacni inta aad kilo iyo intaasoo kilomitr iyo intaasoo mayl waxaanad ogin aad kasoo sheegayso, dee waxa weeye Ilahayna wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Adduunyadana waa kugu ceeb, aakhirana waa kugu yani ciribxumo wey. Waxaanu garanaynaa hadda ka hor markii MOU-ga Somaliland ay la gashay Etoobiya, wadaad oo dhan baa qayliyey, wadaad oo dhan meelu joogu uu qayliyey. Qaarkood jihaad in laynagu qaado ayay fatwoodeen.
Fatwoodeen.
Way duubantoo miidiyahay ku jirtaa. Qaar aan waddankoodaba tegi karin, intay waddan islaam ka yaaceen wadamo gaalo u qaxay ay oo waddankoodii islaamka ahaa ee aadaanka ay ka maqlayeen ee shacairtii halkudhega diiniga lagu oogayey uga tegay arrin siyaasadeed, ayaa dal iyo dad tashaday oo aan iyaga waxba ka weydiinayn, waxna aanay ka bedeli karayn. Yani waxa weye markaasi runtii
Waxaa kii reer Jabuuti baa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Bashiir. Marka qofka Ilahi subxana wataala inuu ka baqo ayaa waajiba. Culimmaduna dee waxyaalaha noocan oo kale inay ka hadlaan. Iminka ninkii yidhi jihaada lagu qaaday, dee dhiiggii buu banaystay, ummadda malaayiinta muslimiinta ah buu dhiigoodii banaystay. Culimmada halkan joogtaana waa inay ka hadlaan, kuwa meelaha kale joogana waa inay ka hadlaan. Taas markii ay dhacday, waxaan aad u qariibsanoo hadda kahor khudbadna waan kaga hadlay. Waxa aynu aragnay in Etoobiya laftigeedu prime ministerkeedu Xamar buu tegey. Waxa laynagu haystay bad bay bixiyeen be, tii iyo tu lamida buu La dul taagay.
Waaba la dul taagay. Waaba la dul taagay. Inaga hadal bay haye.
Weli wadaad qura oo wadaadadii qaylinayay ka mid ah intaa miidhaha waan eegaayo, weli wadaad quro oo yidhi waar wixii aanu Somaliland ku haysanay baad samaynaysaan oo waa qalad, maynaan arag. Marka arrinkaas inaanu diin ahayn ee uu yahay fatwo siyaasiya, fatwo diinada aanay ahayn, horta waa inay bulshada ogaato, muslimiinta meel kastay joogaan. Horena anigu waanu yidhi waa fatwa siyaasiya laa fatwa diiniya sharciya.
Mar wax laga weydiiyey culimada iyo madax dhaqameedka oo intan dambe ay fartu ku godan tahay, waxa uu yidhi:
Culummadu waa acyaanta ugu muhiimsan hormuudka dalka iyo dadka weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala shay uu bixiyo shaygu u qaalisanaa oo diinta ah ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu markaa siiyey oo uu baray oo uu fahamsiiyey. Waxay xambaarsan yihiin badbaadadii adduunka iyo aakhiradaba. Marka dadka dhexdoodana kaalin muhiimay ayay ka taagan yihiin, ummaddana meel muhiima ayay ugu jiraan. Ummadduna xuquuq badan bay iyaga ku leedahay, oo waxaa khayrka iyo wanaagga ay xambaarsan yihiin inay qeybtooda ka siiyaan ummadda ay tahay. Iyaguna ummadda xaq weyn bay ku leeyihiin oo ah in la ixtiraamo, in la tixgeliyo, yani maadaama yihiin xamalata diin, dadkii diinta xambaarsanaa. Waddanka horta aynu ku nool nahay, wadamo badan oo dad muslimiin ah iyo culamo muslimiin ay ku nool yihiin oo aan islaam ahayn baa jira, laakiin Ilaahay nicmada uu ina siiyey innaga si gaara wuxuu inagu nooleeyey waddan islaama. Waxaynu ku hoos nool nahay dowlad islaama, waxaynu ku hoos nool nahay calan uu ku qoran tahay kelimatu tawxiid, kelimat laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Waa nicmo aad iyo aad u qaaliya runtii, culimo iyo caamaba in la dareensanaado oo Ilaahay looga mahadnaqana ay waajib tahay. Wadanku qofku inuu wadankiisa la jeclaado oo wadankiisa wanaagga la jeclaado, xumaha la necbaado, wixii wanaaga wadankiisa uu u horseedo, wixii shara uu ummadiisa iyo wadankiisa ka difaaco, wadaniyadda dhabtii waa taas wey. Waana waajib culimo iyo caamaba waajib bay ku tahay, madax iyo shacabba, in waxa weeyaan ay maaragtay kaalintaa mugale inay qaataan. Marka wadanka inay dee culammadu dadkii ka mid yihiine inay wadankooda ilaashadaan oo xuquuqda wadanku ku leeyahay qofka muwaadinkaa waxaa ka mid in wadankiisa la jeclaado waxa wanaagga ah, inuu la naco waxa xun, ummadiisa iyo bulshadiisa inuu la jeclaado waxa khayrka ah, dowladiisa iyo dadkiisa inuu la jeclaado waxa wanaagsan, waxa xuna la naco. Wax xuquuqda qofku wadanka ku leeyahay. Qofkuna meesha uu ku barbaaray Ilaahay uu subxaana wa tacaala ku beeray ee weliba dee wadan islaam Ilaahay uga dhigay inuu jeclaado weeye.